Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Humanitarian Inclusion ayaa agab loogu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus gaarsiiyey kaamka barakacayaasha ee Ayax 3 ee magaalada Hargeysa. Wareejinta agabkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, hay-adda Humanitarian Inclusion iyo guddida xaafadaasi ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Maxamuud Yuusuf Cali, kaasi oo ka warbixiyey agabkan iyo waxa uu ka kooban yahay.
Maanta waxaynu sii wada jira ugu wareejin doonaa guddida barakacyaasha ee Ayax 3B oo ay mas-uul u tahay Basri iyo tiimkeeda, alaabtaa ay bixisay amba ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo HI wada sidaan, oo ah sidaa uu Xamsa sheegay ka kooban saddex nooc: tawaangida biyaha ee halkan horteenna yaalla, saabuuntii oo iyada lafteeduna halkan inooga muuqata, iyo waxyaabahan aan afdaboolka loo yaqaano ee had iyo goor waxyaabaha dee laga xidhooyin xanuunkii safmareenka loo isticmaalo. Hay-adda waa uga mahad celinaynaa sida fiican ee ay noola shaqeeyaan iyo siday bulshada aan ugu wada adeegnaba. Sababta maanta arrintan loogu soo beegay maaha wax kaloo cusube, maadaama carruur barakacayaasha danyartahaa iskuulladii gelayaan, inay dee u isticmaalaan qoys waliba carruurtiisa, maadaama iskuulladii la fadhiisanayo. Adigu waa waxyaabo ka hortagun baan ugu talagalay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xamse Cabdilaahi Yunis oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda Humanitarian Inclusion.
Xaggan waxaanu ku wareejinaynaa agabka aan ugu talagalnay COVID-19-ka. Xanuunkaasi kolley safmareen buu Ilaahay nooga dhigo, wuu inoo sakhray, laakiin haddana weli taxadir dheeraad uu baahan yahay inay dadku iska sii ilaaliyaan, oo talooyinkii wasaaradda caafimaadku ay horey inoo siisay inaynu weli sii joogtayno. Runtii qalabkan ma aha mashruuc cusub, laakiin waa mashruucii hore aan uga wadnay IDP-yada, shan IDP oo Hargeysa ah oo uu ku jiro Ayax 3B iyo shan IDP oo Burco ah.
Gebagabadii waxaa halkaasi kelmad mahadnaqa ka soo jeediyey guddida xaafadda barakacayaasha ee Ayax 3.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda maxaa hade u shaqeysa dadka nugule NDAR ee maxaa hade nagala shaqeynaysay muddadii imiga ilaa 2019-kii. Waxay waxyaalo fara badanna ka fuliyey halkan oona qabtay dadka nugule jilicsan, sida dadka naafada, dadka dhimirka iyo maxaa dadka bukaan socodka ah ee maxaa hade xaafadda ku nool.